Sanataradii wixiisi u dhammaystiran yihiin, maamul sidiisa kale wasaaradii u dhisan yihiin, maamul 2 sano jira oo kumeel gaara waxa uu qabsaday kuwaan qabsan 30 sano jiray. Marka waxaa hadda dooda State of Khaatumo, State of Waqooyi Bari taallaa caawa waa maxaa inoo qabsoomi karaa labada sane ee soo socda, waa xaggee baynu u soconnaa, doorashada Soomaaliya jaangoynteeda siyaasad nooceeya baynu ka leenahay, innaga maxaa inagaga soo noqonaya. Arrimahaas hadda la isweydiinayaa mucaaradnimo iyo meel heble iyo ma taalla, arrimahaas ma yaallaan. Marka dadku siyaabo badan bay arrimaha u fasirayaanoo arrintan Cumar isagu dee dhinac buu ka taagnaa, wuxuu lahaa wuxuu nagu noqday suuggii buu nagu noqday. Suuggii adiga kuguma noqonay, annagaa dirsanay suuq uu noo ahaa, suuq geeya dowladnimadeeda, siyaasaddayada iyo meesha aanu maanta joogno. Waqooyi Bari caawa wax reer la yidhaahdaa ma ka shaqeeyaan? May. Tabashi ma ka jiri kartaa deegaan iyo qabaa'ilo iyo raas? Haa. Maamul aysan ka jirin ma jiro. Maraykanka waxaa weeye dunida ugu awoodda badan baa tabashi ka jirtaa, mid waxa weeye state iyo mid bulsho iyo mid waxa weeye community intaba ay ka jiraan. Miyaad aragteen Maraykan dadka ku nool, miyaad aragteen weligiin community caddaan leeyahay oo meel ka dhisan? Ma jiro. Communityga Israa'iil baa jira, communityga Afrikaankaa jira, kan waxa weeye dalalka kalea jira. Community caddaan oo meel ka taagan weligii miyaad aragteen? Ma jiro. Marka xaqiiqadu waxay tahay inaad tabashadani dunidoo dhan bay taallaa, laakiin dowladnimada dhexdeeda la rajaynaya lagu soxo. Hadda tallaabooyinka lagu soxi lahaana madaxweynuhu wuu hayaa already.
Sida Cali, Su'aal baa adiga lagu weydiinayaa.
Gacanta ku hayaa. Haa.
Soomaaliya weligaa ma ku aragtay community Soomaali?
Yaa?
Soomaaliya weligaa ma ku aragtay community Soomaali?
Soomaaliya maxaan ugu arki waayay? Kuwa nala deganaayo shalay la raafayo soo community ma ahayn?
Ma Soomaaliya community Soma ma Soomaaliya community so no Hadalkayga hadalka faham meelu ka imanay.
Adiga kuwa kuwa raafaysa Why not? Kuwa raafaysa community ma ahayn?
Ma Soomaaliya community Soomaali ku jir ba ka furanta community Soomaali?
Dambe Soomaaliya dadku waa iska qabaa'ileen, beesha raxaweynaha shalay
Dee su-aasha dadka weydiisa waa taas oo kale. Maraykan isagaa marti loo yahay, see Maraykan waa Maraykanka, see community Maraykan oo caddaan u dhigay caddaanka isaga loo jooga?
May Ujeedadan ka hadlaya waxay tahay inaad qabaa'ilkan haddeer maamulka leh waan ku fahmeeyey gel boqor. Maamulkan haddeer annaga noo dhisan Dhulbaata gudihiisa wuu dhaafay. Deegaanka maanta tabashada sheegan karaa waa deegaanka maqan ee gacanta aan ku jirin Waqooyi Bari. Tabasha haddayba jirtaba waa deegaanka aan gacantiisa ku jirin. Wiilka guriga Ceerigaaba aan caawa waxa weeye banaanyaalka ka ah hadduu yidhaahdo goormaa dalkii la xoraynayaa oo goormaa dowladnimadu gaadhaysaa, xaq buu leeyahay. Gabadha Ceel buu joogta goormaa calankaygii lai keenayaa oo madaxdayda ii imaanaysa hadday tidhaahdo, xaq bay u leedahay. Dowladnimada deegaanka aysan maanta joogin baa xaq u leh inay ka cawdaan, laakiin deegaan Waqooyi Bari maanta waxa weeye gacanta uu ku hayo oo ciidankiisii iyo dastuurkiisii iyo calankiisii intuba ay ka taagan yihiin, arrintaa tabasho lama yidhaahdo, waa iska fakaansi baan anigu u arkaa. Waxa la yidhaahdo arrimahaasi meesha kuma jiraan, wax jirana maaha, waa xaqiiqadana way ka fog yihiin. Arrin qabyaaladaysan oo madaxweynaha iyo reerkiisa iyo arrimahan la baalkeenayaana annagu dhexdeeda markaan joogno waa isku dacaydaynaa, laakiin arrin xaqiiqaha maaha. Cidda ugu badan oo wallaahi bilaahi tallaahi militarina uu isticmaalay, sharciyaddana horgeeyey, uguna badana caawa xidhxidheen waa raaskiisa. Maxaa qabyaaladda xagee taallaa marka? Siyaasiyiin arrimaha ku awrkacsada oo meelo kale u shaqeeya way jiraan, oo siyaasiyiinta Soomaalidu marka ay awood gabaan had iyo jeer shidaalka keliya ay isticmaalaan siyaasiyiintu waa qabyaaladda iyo reer hibil. Arrintaasina haddeer meelay uga kacdo oo ay ku arkucsadaan ma muuqato, uma muuqato. Markaa waa idin salaamaya, hore inoo wada.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay Sayidow. War waxaan u malaynayaa kolley dee doodaana ay maraysaayo. Awal marka hore waxaa Niman reer Sool iyo reer Cayna meesha ku kaftabayayoo boosigama bannaanaynoo inaan dhegaysto ka ahaado oo meesha ku biyo dambaysaan dhegaysto waa muhiim weeye. Hogaamiyow, maadaama hadda doodda obi noqotay, shalay waxaan dhegaysanaya wasiirkii Najiib baan dhegaysanayo, wuxuu yidhi Puntland dadkan iyo deegaankan lex jeclay ka leedahay. Adigana mid baan ku oranayaa abti, maadaama wiilaan abti u nahay tahay, maadaama wiilaan abti u nahay tahay oo lex jecla la'aan iyo
Kool baa soo galay oo soo dhawow Boqor Cukri adanow.
Imaada maqlayn baan u malanaya oo kugu soo celinaya.
Ma maqlayn, haddaan soo noqday ha.
Meesha marka hore waxaa ku doodaya waan ku yidhi dad reer Sool iyo reer Cayna, marka inaan dhex boodaan diidayey. Hadda maadaama ay international noqotay oo doodii ay furantay, shalay hadal baan dhegaysanaya Najiib Barkhadlaan dhegaysanaya, wuxuu yidhi Puntland dalka iyo deegaankaba lex jeclay ka leedahay, isagoo 6dii February soo qaadanayay. Marka adiga hogaamiye ahaanana waxaan rabaa, maadaama dee laftigaagu xagjirnibaa kaa muuqatee, bal Puntland iyo gobolkii Mudug lexjeclo gaara iska saaro, bal xagjirnimadan iyo waxa weeye tuubaraacyadan iyo masaajidada ka soo qunuudaysid. Abti, taa adaan si gaara kula hadlayaa, bal yaree qolkaagu baryahan waxaa moodaa xoogaa inuu focuskiisu yahay aad. Marka bal taas horta waa adaan kugula kaftamayaa. Waxaan de kolley waxaan u malaynayaa hadalka intii muhiimkaas ragga odayaasha baa yidhi. Kolley deegaankanu dee marxaladuu soo maray kala duwan oo siyaasadeed, hadda meel buu taagnaa. Kolley siyaasadduna waa plan A iyo plan B. Annagu haddaan reer Puntland nahay, dee plan A-ga waana laga guulayste dagaal walbo aan galnay, laakiin waa raganimo. Dagaal haddaad geshid dee A iyo B waa inaad samaysataa. Marka hadda B-gii meel fiican buu noo marayaaye, kolley shirna waa laisugu imaanayaa, wasiirku waa yidhi, lexjeclana wuu sheegaye, bal B-gaas haddii noolaga adkaadana waa caadi.
Waa sax.
Raganimo anu sidaasaan u qiraya, sida plan A-ga noolaga guulaystay, doorashaa dhacday, nin baan dhabarka saarnay, cirkaa naloo eegay, Xasan baa lasoo xambaaray, dhinac baan saarnay, waa naloo waxa weeye culaysyo badan baa jiray, dadaal badan waa dhacay. Wax hadda aan ka hadlayna wax qarsoon maa, waa wax public yaalla weeye, oo dadku hadda waxaaba laga yaabaa inay sir u arkaan, laakiin maanta waxaa ka jira dee geyga Soomaaliya maanta iyo Puntlandba waa wax public yaalla weeye, wax qarsoon maaha. Marka bal plan B-ga meeshu hadda ku dambeeyo, kole plan B-gu hadda rajooyin fiican buu leeyahay, isbedello badan baa jira. Waa laga yaaba inuu plan A-ga ka qurux badnaado oo ka dhaqaala bato oo ka maaragtay activity bato oo marka bal hogaamiyow kolley waxaan rajaynayaa bal plan B-ga ah Haddiina laga ad
Boqor. Plan B-ga buu kuu sheegaa, boqor.
Plan B-ga haddiina lagu adkaa sida.
Plan B-gu waxa weeye arrinta horta Puntland la jeclay ka leedahay deegaanka. Ma aha Puntland baa laga rabaa deegaanka, macnaheedu maaha. Adigu inaad halkaa u qaadato waa laga yaabaa, ama dad badan u fahmaan waa laga yaabaa. Puntland deegaanka laga rabaa macnaheedu maaha, laakiin annaga waxaaba noo sunno ah mar walbana, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay dhallinyarada intaa maskaxda furan, afxumada iyo hadalka wanaagsani waa toliibo, toliibadu ka mid yahay hadalka wanaagsani. Puntland la xeljecla haddaysan ka lahayn, dee shalay waxaa la yidhahda markii deegaanka lagu dagaalamayay wiilal kagama dhinteen. Nin reer Puntland aa tahay, wiilal imaarada ayaa ku dhimanayay, gabdho imaarada iyo rag imaarada dhaqaalo ku bixinayay. Laxeejeclada laga hadlaya waa tatoliibada oo dee dadka qaybi hadday cadow ka dhigaan oo wax magarataa, waanu ka qabanaay oo warnimankaasi waa tolkeedii cadaawadday taaleegna Isuma hayno, annana uma hayno, iyana waxa weeye nooma hayaan weeye micnaheedu. Waana mid xaqiiqo ahoo cadaawad inagama dhexaysa inaadeen. Marka deegaanka laga rabaa Puntland macnaheedu maahee Puntland waddadaanu ehel lahay weeye macnaheedu. Taasina waa wax xaqiiqaha u jirta. Gobollada Puntland cid Khaatumo ka nacab ama Dhulbahante ka nacabi ma jirto. Sidoo kale Buuhoodle cid ka nacabi ma jirto, Laascaanood cid ka nacabi ma jirto. Dadku waa ehel, laakiin qadiyadaha iyo maamulka iyo siyaasadda labay kala yihiin. Waa intaa.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Boqor Cukraadanow, jawaabtiina waxaa ku siiyey caaqilka oo hadda garaadkii guud baa meesha fadhiya. Noor, waxaan kuu sheegayaa boqorow, adiga iyo Keenadiidba nacayb gooniya oo idinka idinku jiran inuu jiro u malayn maayo. Aniga mid gaar oo iigu kii jiraana ma jiro, haddaad aaminaysaan iyo haddii kaleba. Laakiin siyaasaddu marka la joogo siyaasad, adiguna waxaa kaa daacada sida aad u leedahay plan A-gii baan ku fashilmay, plan B baan dhex ordayaa, oo hadda waxa weeyaan mar labaad baan isku day baan samaynayaa. Anna waxaa iga daacada sida aana u qarsanayna aan u leeyahay dowladda federaalkaa baan la shaqaynayaa, keenayaa, ciddii diidan ee xanaaqday ha xanaaqdo. Micnaheedu ma aha inaan ku nimcahay.
Kugu khasbay adiga hadda kaa celcelinaya federaalka u wardiyeysa
Dhegeys, dhegeys, waxaynu isku haysanaaba waxaynu isku Boqor, boqor sug, boqor sug.
jacaylkaaga khaaska ah nooga sheekeynaya.
Waxaynu isku haysanaaba ee hadda magacyada aad u bixinaysaanba, ee aad Hiraab meesha u keenteenba, ee aad la banaanbaxaysaanba, waa maxaa Firdhiye iyo reer Waqooyi Bari oo Muqdisho noogu dabamarteen?